Waa mahadsantihiin. Waxaa ka tagay waxay tahay gabdhaha igu qaalisan oo qalbigayga aada ugu weyn waa gabdhaha ciidanka Soomaaliyeed. Gabdhaha ciidanka Soomaaliyeed ayakii baa maanta noo taagan, aan u baahanahay darajadooda mar walbo. Ra-iisul wasaaraan hore uga hadlay, haddana ku soo celinayo darajadooda meel ka sii sareysa inaan mar walba la geeyo. Isbitaalka daraad soo booqday, laba gabdhood naftooda ku huray oo u gubtay oo maanta isbitaalka joogo. Aan u baahanahay gabdhahaas keliya, raggi Soomaaliyeed oo dadaalaya ognahay, laakiin gabdhahan inaa la sheego way mudan yihiin. Gabdhaheyna Soomaaliyeed dagaal way ku jiraan. Ra-iisul wasaare, ayakan waxay u baahan yihiin dhiirigelin, gabdhahaana inay frontiga tagaan diyaara u yihiin, waana garab taagannahay. Ayakan waxaa u baahanahay darajooyinkood iyo dhiirigelin inaan la siiyo gabdhaha Soomaaliyeed. Sida hadda ra-iisul wasaarahan hadda waxaa ku heshiinay aniga asagoo isla socna frontigina aadno. Gabdhahaan rabnaa inay ku badato oo halkaasna gabdhaha ay ka muuqdaan, aana ay arkaan ummadda Soomaaliya, adduunka dhan, gabdhaha Soomaaliyeed inay gabdho ad adag inay yihiin, waana yihiin. Waxaana rabnaa inaan tusno. Marka waxaan rabaa hadalka halkan kuma badanayay, waxaan rabnaa maamada iyo ra-iisul wasaaraha inaa siiyo ayakan kaalintood, laakiin insha Allah sanadka soo socdo Maarso waxaa rabaa Soomaaliya sidaan maanta aad taaganahay si kasii qurux badan inaad taagnaan Ilahay idinkiisa. Halkan waxaa loo fadhiyaa umaleynaa degmo degmo oo gobolka Banaadir. Waa mahadsantihiin, laakiin waxaa rabaa maamada codka gabdhaha si fiican inay u maqasho, aana ku soo dhaweyno maanta stageka, aana maamada si fiican si sharaf leh ugu soo dhaweyno, idinkoo marka koowaad ay tahay maanta noo imaata maamada Maars.